Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey in ka badan 90 duulimaad oo Imaaraadka Carabta iyo Dubay isaga kala gudbay, saanadaha dhanka militariga ee Imaaraadka Carabta uu ku taageeray Itoobiya ee macluumaadkeeda iminka bannaanka la keenay, Maraykanka oo heegan geliyay saddex ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka ee ku sugan Bariga Dhexe, maxay tahay sababta? Wararkii ugu dambeeyey Suudaan oo warcad ka soo saartay dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya, dowladda federaalka ee Itoobiya oo guulo la taaban kara ka sheegatay dagaalada, iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo xogo cusub iyo faahfaahino dheeraada ka bixisay dagaalo ka dhacay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Gondar, iyo qodobo kale ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracadde Show. Kusoo dhowow mar kale barnaamijka, kana dhiib aragtidaada qodobka kusoo jiita. Aad baad u mahadsan tahay. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya macluumaad ku saabsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in ay taageero dhanka militariga ay siinaysa bilihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Itoobiya ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa, iyada oo bannaanka ay keenayaan macluumaadkaasi warbaahinta Aljaziira. Warbaahinta Aljaziira ayaa baahisay sawiro satellite-ka lagu qaaday iyo muuqaalo qarsoodi ah, kuwaasoo muujinaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay furatay buundo dhanka hawada si ay u taageerto ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jira ciidamada kasoo horjeeda ee Tigreega ee ku sugan gobolada waqooyi ee dalka Itoobiya. Baaritaano ayaa sheegtay warbaahinta Aljaziira inay ku ogaatay intii u dhexaysa bilihii Sebteembar iyo Nofembar in ay jireen in ka badan 90 duulimaad oo isaga kala gooshay Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa warbaahinta Aljaziira waxay ku muujisay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta saanada militari ay u qaybisay ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya si ay uga guulaystaan dagaalada ka dhacaya waqooyiga dalka Itoobiya. Qaar badan oo ka mid ah diyaaradahaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay si toosa inay kaga soo duuleen gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo ka degayay gudaha dalka Itoobiya. Keliya Imaaraadka Carabta warbaahinta Aljaziira kuma aysan eedeynin taageerada dhanka militariga, laakiin waxay sheegtay diyaarada laga leeyahay Spain iyo Ukraine inay qeyb ay ka ahaayeen qorshaha Imaaraadka uu ku daabulayay hubkii ugu badnaa ee lagu taageerayay ciidanka militariga Itoobiya. Imaaraadka waxa uu fuliyey howlgalkaani ballaaran oo gacan ay ka siinayeen laba shirkadood, gaar ahaan maraakiib gaar loo leeyahay, waxaana iskale markabka koowaad shirkad laga leeyahay gudaha dalka Spain. In ka badan 54 socdaal ayay maraakiibtaasi ay sameeyeen, kuwaasoo la sheegay inay saanado militari ay kasoo qaadayeen Imaaraadka Carabta iyagoo keenaya gudaha dalka Itoobiya muddo bil gudaheeda, inkastoo taasi aanay suuragal noqonaynin. Sidoo kale diyaarado laga leeyahay dalka Ukraine ayaa lagu waramayaa in loo adeegsaday daabulidda hubkii ugu badnaa oo Imaaraadka Carabta ugu deeqay ciidanka militariga ee Itoobiya. 39 duulimaad ayaa la sheegay inay sameeyeen diyaaradaha laga leeyahay Ukraine, sida xogaha macluumaadka uu ku baahiyey telefishinka Aljaziira.